Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin in isu gelina wararkii ugu dambeeyey. Haddii tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo barnaamijyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsane. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin madaxweynihii horete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar u ambabaxay dalka Congo iyo Etoobiya. Dibadbax ka dhana Farmaajo oo caawa ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Booliiska garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay qabteen lacag badan oo ka timid Kenya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah musharaxa madaxweynimo ayaa sheegay Farmaajo la kulankiisu inayna cid xiisa u qabta ayna jirin, waana hogaamiye kooxeed. Sarkaal sare oo kooxda Al-Shabaab, argagixisada Al-Shabaab, ay qarax miina ugu aaseen waddada ayaa ku dhintay gobolka Shabeellada Dhexe. Intaas waa warka madaxdiisina, haddan warkii Tilmaan TV oo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safarkii ugu horreeyey uga ambabaxay dalka, halkaas isagoo kusii jeeda Jamhuuriyadda Congo, kadibna mari doona dalka Etoobiya, si wararka nagu soo gaarayaan. Tan iyo inta markii uu dhowaan baarlamaanka Soomaaliya uu muddo kororsi 2 sano ah u sameeyey. Lama ogo dhab ahaan ujeeddada socdaalka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, welina madaxtooyada kama aysan hadal, balse warar hoose oo soo gaaraya warbaahinta ayaa sheegaya inuu la xidhiidho wadahadal lagu wado in lagu dhexdhexaadiyo dowladda Soomaaliya iyo dalka Kenya. Waxaa kale oo lagu wadaa in dalkaasi uu Khamiista soo socota oo toddobaadkan uu booqdo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Safarka madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa imaanaya xilli xasaarad siyaasadeed ay ka taagan tahay muddo kordhinta 2da sano ee loo sameeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweynuhu markuu ka soo noqdo dalka Congo uu soo mari doono Etoobiya, halkaas oo kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, isagoo wadatashi la sameyn doono, sida wararka lagu soo gaarayaan. Lama oga inuu usii gudbi doono dalka Eritrea oo halkaasi kula kulmi doono Afawerki, maadaama uu labada dal aada ugu dhow yahay madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dibadbax ka dhan ah madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo caawa ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Xaafadda Shirkole ee degmada Hodan waxaa caawa ka socda dibadbax looga soo horjeedo madaxweynihii hore ee waqtigiisu dhammaaday, waxaana dibadbaxa dhigaya dad u badan dhalinyaro oo ka tirsan dadka deegaanka Shirkole, waxayna ku dhawaaqayaan erayo ka dhan ah Farmaajo oo ay ka mid yihiin "Dagaal sokeeye dooni mayno, keligii taliye dooni mayno, hogaamiye kooxeed dooni mayno, sharci jabiye dooni mayno, doorasho diid dooni mayno" iyo qaar kale, iyo "Farmaajo ha dhaco." Xaafadda Shirkole ayaa waxay hadda fariisin u tahay taliyihii horeeta ee booliiska gobolka Banaadir Genaraal Saadiq John oo ay isku dhaceen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Saadiq John ayaa wata ciidamo iyo gaadiid uu kala goostay dowladda federaalka, waxaana xaafadda Shirkole oo ay beeshiisu ku badan tahay lagu jaray jidadkeeda caro ay difaac kaga jiraan ciidamo taabacsan Saadiq John. Dowladda ayaa sheegtay inaynan wax weerara ayna ku ahayn soo qabashada Saadiq John, laakiin Saadiq John waxay u muuqataa inuu diyaar u yahay dagaal, wuuna sheegay haddii lasoo weeraro inuu isdaafacayo. Xildhibaanada ka soo jeeda beeshiisa Odowaa iyo Mahad Salaad oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wax lala yaabo ay tahay in Janan oo ay hay-adda Amnestyga ay raadinayso, xuquuqlisaanka ay raadinayso, maxkamadda magaalada Muqdishona ay xukun ku xukuntay in lasoo qabto, uuna ka baxsaday xabsiga, in uu magaalada Muqdisho ku sugan yahay Villa Soomaaliya isagoo lasoo dhoweeyey, welibana diyaarad loo diray. Islamarkaasina Saadiq John oo la soo shaqeeyey dowladda 4 sano oo keliya sheegay in baarlamaanka xilligiisu dhammaadayna weerar lagu hayo oo la raadinaya in lasoo qabto. Arrintaas ayay sheegeen inay tahay qabyaalad cad oo loo jeedo Saadiq John iyo beeshiisa, sida ay sheegeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku qabatay lacag cadadeeda aan la sheegin oo ka timid dalka Kenya. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed ayaa sheegay in lacagtan oo ahayd cadad ahaan mid aad u badan lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyada oo ka soo gashay dhinaca dalka Kenya. Taliyaha ayaa yidhi: "Waxaan bogaadinaynaa ciidanka saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo iyagu ku guuleystay inay lacagtan gacanta ku dhigaan, waxaana socda baaritaan arrinta la xidhiidha." Ma jirto faahfaahin intaa ka dheer oo ay ka bixiyeen laamaha amniga, iyagoo dhowr jeer oo hore sidan oo kale dowladda Soomaaliya u qabatay lacag ay ku tilmaameen sharci darro oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Mahad Salaad oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aynan waxba ka jirin lacagtan, islamarkaasina uu ku tilmaamay inay tahay in laga jeediyo dadka xaaladda cakiran magaalada Muqdisho oo loo jeediyo arrin aan waxba ka jirin. Wuxuu kale oo weydiiye uu yidhi: muxuu ka doonayaa madaxweynaha waqtiisu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Addis Ababa, dalka Etoobiya. Halkan ka dhegeysta warbixintii taliyaha booliiska garoonka Aadan Cadde uu ka bixiyey lacagta ay qabteen iyo sidii ay ku qabteen, isagoo markaa sharaxaya. Nala dhegeysta codkiisii.
18-kii Abril 2021 waxaan joognaa saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saakay abbaara 9-kii subaxnimo ayay ciidanka booliiska saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay gacanta ku soo dhigeen cadad lacag ah oo doolar ah, taasoo ay siday diyaarad ka mid a diyaaradaha u kala goosha magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Lacagtaas oo la rabay in sifo sharci darro ah dalka lagu soo geliyo, kana timid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Lacagtaas iyo eedeysanihii waday ayay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen. Haddeerna waxaa socota baarista lacagtaas, meesha ay ka timid, sidii ay ahayd iyo halkii ay u socotay iyo eedeysanihiiba, iyadoo marka dambe aan bulshada soo bandhigi doono, cadaaladana la waafajin doono iyada iyo ciddii ka dambeyso si sharci darro ah dalka rabta inay lacagta kusoo geliso. Waxaa xusid mudan una mahad celinaynaa ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee hogaanka ilaalinta canshuuraha, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha kale ee kaabayaasha iyo howlwadeenada kale dowladda ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee garoonka caalamiga Aadan Cadde iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyagu shaqo maalmeedkoodii iyagoo ku jira waajibaadkooda gudanaya gacanta ku dhigay lacagtaas oo cadad aad u fara badan ahaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo, waa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, isaga oo muddo xileedkiisu dhammaaday, inuu xiratay albaabadii wadahadallada, isla mar ahaantaana sheegay in xilligan wixii ka dambeeya aysan u baahnayn la kulankiisa. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku shaaciyey in Farmaajo uu soo laabtay albaabadii wadahadallada, islamarkaasina uu noqday hogaamiye kooxeed. Waa sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo isagaa iridaha iska soo xiray wadahadalladii doorashooyinka, kadibna hogaamiye kooxeed noqday. Ma jirto cid xiise u qabta la kulankiisa. Waxaase isweydiin mudan, dowlad goboleedyada qaarkood bulshadii rayidka ahayd iyo waxgaradkii ayay la tashadeen, kadibna golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka ayaa go'aan ka diiday muddo kordhiska, ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale sheegay inuu isweydiiyey cidda ay la tashteen maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed markii ay go'aankan muddo kordhiska ay ku taageereen madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa imaanaya xilli xalay magaalada Muqdisho ay kulan ku yeesheen midooda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, oo la sheegay inay ergo ka ahaayeen siday ula kulmi lahaayeen madaxweyne waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo midooda musharaxiinta. Warar kale ayaana soo gaaraya ayaa sheegay midooda musharaxiintu inay ku xidheen shuruud ah madaxweynaha horta waqtigiisu dhammaaday inuu marka hore ka noqdo labada sane extensionka. Wararka naga soo gaaraya Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya sargaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo askari ilaalo u ahaa lagu dilay qarax miino deegaanka Gololey ee hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe Sabtidii shalay. Sargaalka dhintay oo magaciisa lagu magacaabay Yaasiin Cabdi Tuuxu ayaa isaga iyo ilaaladiisii la socday lala eegtay miino la dhigay waddada dhinaceeda, taasoo keentay inuu u dhinto qaraxaas. Madaxweynaha dowladda goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa xaqiijiyey geerida sargaalka, isagoo tacsi u diray ehelka marxuumka. Ma jirto ilaa ay hadda cid sheegatay dilka sargaalkaasi, balse qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe waxaa marar badan oo hore weeraro noocan oo kale ah ka geystay argagixisada Al-Shabaab. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaa wixii war naga soo gaaray dalka Soomaaliya. Halkaad kala socoteen warkaas waa warbaahinta Tilmaan TV. Haddii markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysiyada. Tilmaan TV waa heelka shacabka Soomaaliya.